Khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna koowaad iyo wararkii ugu waaweynaa. Islamarkaana tabintan waxaan ku sugi doonaa kulamada la ciyaari doono, islamarkaana waxaan kusoo koobi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey markaasi dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, wararkii ugu dambeeyey Man City, xidigaha iyagu ciyaari kara, iyo weliba Pep Guardiola oo ka hadlay macalinka cusub ee Manchester United iyadoo ay kaysanayso, sidoo kale Conte oo isagu leh sanadkan Serie A-du waa sanadkeenna, iyo weliba Kane iyo Salax ayaa la qaadan karaya. Kuwa iyo kuwa kale ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Dabcan aad u mahadsantihiin dadka ku xiran markaasi markaa dunida ciyaaraha. Like nagu dhiirigeli, follow dhooba, muuqaalkana sii share gare, gambalaalkana furo, subscribe na saaro channelka. Soo dhowaada. Wiilkii markaasi ahaa Richard, ninka Richard baa la yidhahdaa, wuxuu u ciyaari jiray City. Dadkii hore way garanayaan Citygu, isagu duwo buu ciyaari, booska labaad buu ka ciyaari jiray. Ninkan waxaa la weydiiyey suurtagalnimada isbabardhigga labada xidig ee Salaax iyo weliba Kane. Ninkan wuxuu yidhi, horta markaad fiirisid aniga Salaax iyo Kane labada, horta Salaax wuxuu yidhi wuxuu ku guulaystay wax kasta, koobkii uu qaaday, nadigiisu marka caawiyey, Champions League buu qaaday, horyaal oo 30 sano ka maqnaa buu kooxda ka caawiyey markaasi. Laakiin wuxuu yidhi hal mid baa jirta, nin intaasoo dhan waa wada qaaday iyada ma dhihi kartid markaasi ma fiicna. Laakiin wuxuu yidhi markaan ka hadlayno labaduba, Liverpool mar walba waxay markaasi qaadanaysaa buu yidhi Salaax, sababto aniga waa dhalinayaa xataa si wanaagsan hadduusan u ciyaarin. Salax waa abuuraya, waa samaynaya, unbelievable buu yidhi markaa fiirisin buu yidhi kulan kasta eg. Marka wuxuu yidhi ninkaa waa sheeko kale, kuwa kale yaa laygu soo dhisin buu leeyahay. Aniga war sheeko baan kaaga hayaa. Qoladii ahayd horyaalka dalkaasi Spain, masiibo baa ka dhacday markaas. Xogo soo baxay waxay tilmaamayaan xitaa kulankii markaa Real Madrid iyo in la baajinayo. Dabcan sawirada aad arkaysaan waa wax ka dhacay duufaano iyo dabaylo iyo xaalad adag oo ka jirta dalkaasi Spain. Shabakadda Relevo ee waddanka Spain waxay ku warramaysaa markaasi xukuumadda dalka Spain iyagu inay ku dhawaaqi doonto maalmo murugo oo baroordiiqa oo dalka ay geli doonaan, sababtoo ah magaaladaasi waxaa ka jirta كارثة طبيعية ama markaasi masiibo bini aadanimo oo ah duufaantan iyo daadadkan waxay dhaliyeen. Waxaa la tilmaamayaa 50 ruux inay ku geeriyoodeen, dad far badan la la'yahay, meelay ka baxeen ilaa hadda waa laay. Dabcan kulankan waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid kulankeeda xitaa dib in loo dhigi karo. Warar hadda soo baxay waxay sheegayaan Madrid kulankeedaba dib in loo dhigi karo markaas. Marka taasoo ku tusinaysaa in xaalku uusan sahlanayn. Xaalku waa fududya lama dhigi karo. Warar badan waxay tilmaamayaan in ilbiriqsi kastaa la arki karo in markaa suuragal tahay markaas in la yidhaahdo oo leelehe dib ha loo dhigo markaas. Marka kulanka Real Madrid iyo weliba ay ciyaari doonaan. War ninkii Contiha maaragteen wuxuu dhigay Conte ma aragteen? Ha, Conte waa laga yaaban yahay. Mr Conte waxaa leeyahay odagan hadda wuxuuba u diyaar garoobayaa sidii markaa sanadkan loogu boqori lahaa koobka. Xalay waad ogeedeen Napoli buu lagday. Dabcan maanta dadko dhan ba waxay ka hadlayaan ninkan 25 dhibcood ha ku haya horyaalka, laakiin tan ugu soo dhawaada 7 dhibcood bay markaasi usoo jirtaa, waana Inter kulan beelada caawa. Mr Conte ayaa ilawareedyo laga soo xigtay waxaa la tilmaamayaa xidigihiisu inuu ku dhiirigeliyo sanadkan inay awoodaan inay sameeyaan markaa tallaabadaas inay qaadaan, inaysan wax walwala gelin nafsadoodu, inay ku guulaysan karaan. Ha, maxaa idinka hortaagan? Waad samayn kartaan, isku daya. Ilmihii oo dhanba waxay noqdeenba bahallo ayaa la tilmaamaya. Isku daygoodu ma sahlano, waa cajiib markaasi. Weliba waxaa la tilmaamayaa rag badan oo marka Ingiriiska ah iyagu inay markaasi ka qayb galeen aaska iyo janaasadda markaa loo sameynayey canugan George Baldock. Markaas waxaa la arkay sawirada Dele Alli iyo rag kale oo markaasi Dean Henderson ahaa iyo saaxiibo badan baa jira uu ku leeyahay markaasi. Haddaba Conte marka warkiisu waa kaa. Xogo soo baxay waxay tilmaamayaan ninkan markaasi Baldock la yidhaahdo, waad ogtihiin, waa mid ka mid a ragga la garanayay ee marka gurigii soomeeda gurigiisa laga helay. Ninkan waxaa la yidhahdaa, sida sawirkaba iyo qoraalka aad ka arki kartaan.
Waxaa la yidhahdaa George Baldock. Mr ninkan gurigiisa oo Greeg ayuu isagu ku sugnaa. Waxaad aragteen isagooba marka xaalkiisu allu sahl yahay, isla markaana gabadhiisu way soo baxday keliya kadib waxaa laga helay isaga meeshii swimming poolka. Marka janaase loo sameynayey ayay ka qayb galeen xidigo badan oo Ingiriisa markaasi. Weliba Dele Alli baa la arkay, Dean Henderson waa taqaanaa. Sawirada waxay soo qabteen Dele Alli, ninkaad arkaysaan Spurs markaasi, iyo weliba rag kale oo dhowra. Waxaa ku jiray markaasi Chris Wilder, hore ugu ahaa macalinkii hore ee Sheffield, ninkan usoo noqday. Ninkan aad arkaysaan waa Dean Henderson. Marka Milton Keynes aad arkayseen. Marka ninkan waxa waaye wiilkii hore ee Sheffield. Aaskaas baa loo sameeyey sida wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay tilmaamayaan. Sabab baa ku riixaysa ninkii Arnold ahaa isagu inuu yidhaahdo aniga ma rabo qoladii ahayd Madrid ayaan rabaa, Liverpool ma rabo. Sababtan baa ku riixaysa, mataqaanaa? Sababtan aan kuu sheegayo, dabcan Trent warbaahintu waxay tilmaamaysaa in uu ku fakerayo Madrid inuu ku biiro. Sababtana wax kale maaha, sababta wuxuu leeyahy Ballon d'Or baan rabaa, meeshaan Liverpool Ballon d'Or markaasi kuma helayo. Oo Madrid maxaa ku helaysaa? Marka Madrid hal arrin oo aysan haysan Liverpool baan ku helayaa buu yidhi. Maxay tahay baa layidhi halka arrin? Waxay tahay buu yidhi hadalhaynta. Meelaha kale hadalhayn kama helaysid buu yidhi, laakiin meeshan waa lagu hadalaynaya. Madrid waa ku hadalaynaysaa, waxay ku abuuraysaa hadalayn. Sidaas daraaddeed annagu waxa waaye waan samayn karnaa. Ninkan sidaas buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay in hadalhaynta loo abuuri karo. Marka ma xuma haddaad meesha ku biirtid inaad heshid, inaad helo waa halkeeda, laakiin meel weyn baad tegeysaa, Madrid baad tegeysaa, wax oo wax sahlan maaha. Marka xataa waxaan arkayay weerar adag oo UEFA kaga yimid xitaa markaasi Real Madrid. Ballon d'Orku waxaa la siiyey, moogtahay, Rodri waa la siiyey. Kadib UEFA soo hadashay xalay. Ballon d'Or shirkaddii bixinaysa waa weerar ku qaaday. Mas-uuliyiinta waxay yidhahdeen Real Madrid, waayo sanadkan UEFA ku jirtay, mogtahay, UEFA iyo Real Madrid waa isku dhacsan yihiin. Barcelona iyo Real Madrid iyo lama siinayo iyaga, sababtoo ah fitna. Laakiin waxaa wada Real Madrid, sababtoo iyagaa hogaaminaya Super Leaguean. Hadda haddii la waayo waa iska baaba'ayaan waxaan Barcelona, laakiin meesha haaftay ku og tahay ma ka harayso iyo danteedaa ku jirto. Waxay yidhahdeen waxyaabahan oo kale ma mudna xitaa in laga hadlo. Mas-uul oo ka tirsan UEFA wuxuu yidhi xitaa Real Madrid in loo jawaabo ma mudna, sababtoo ah waxa ay sameeyeen wax fiican maaha. Sidaas bay ku andacoodeen, wax fiican maaha, ma la iska yeelaya dadkan warkoodu waxbaa ka maqane, dadkan waa gac bidixayseene ba saa waaye. Ha, dadkan waxa waaye waa War sheekadii Ruben Amorim maxaa ka cusub? Ma Manchester United, Manchester maanta war baa idinkaga hayaayo. Goor dhaweyd Fabrizio wuxuu soo dhigay qoraalkan, wuxuu kaga hadlayey nadiga kubadda cagta Manchester United. Dabcan saad la socoteen, Manchester United waxay raadinaysay macalin Amorim la yidhaahdo. Manchester iyo Sporting maanta xiriir bay sameeyeen buu yidhi, khadka bay ku wada hadleen. Dabcan waxaa laga wada hadlay 30 cisho. Ha, yacni in 30 cisho, ha, de waxaa jirta markaas ama ogeysiis ah ama 30 cisho oo markaas labadooda ah waa way marka iman kartaa, laakiin 30 cisho naadiga kubadda cagta United in ninkan uu ka maqnaado lama filayo waqti Sporting. Laakiin hadda uusan usoo kordhin, way macalin raadinayna balaayo bay tilmaamayaan. Sababtoo way ku adkeynayaan, waxay ugu adkeynayaan waxay tahay ninkan waqti qurux badan buu la sameynaya kooxda, mana sahlana. Marka Manchester United tallaab rasmi bay u qaaday, waxay ka shaqaynaysaa heshiis inay la gaaraan waqtiga ugu dhow lana soo gebagabeeyey. Markaas almost heshiis way la gaareen. Waa alle horta wuxuu leeyahay xitaa shaki kuma jiro ninkan inuu noqon doono macalinka Manchester United. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkan lagama shakinayo xitaa macalinka Manchester United isagu inuu noqon doono ama dhow iyo dheer shakada waa soo gabagaboobaysaa markaas. Marka dood badan kama jirto. Kii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan nadiga kubadda cagta Manchester United in ninkan iyadoo heshiiskiisa ay rabto inay gabagabayso, wax intaan ahayn aysan jirin. Marka shaki badan lama gelinayo, laakiin weli wada hadalla ayaa u socda maanta.
Waxaa la tilmaamaya waqtigii ugu dhoway rabaan United marka ay possible-ka in heshiis ay gaaraan markaasi, oo weliba si normal ayay ka shaqeynaysaa oo si tallaabo rasmi ay u qaadaysaa markaas formal ah. Laakiin isku dayga nadiga inay sii haystaan way rabaan, laakiin ma suuragelayso. Gesta kale, Pep Guardiola wuxuu sheegay horta, wuxuu yidhi tijaabadiisu Sporting wow bay ahayd buu yidhi. Marka hataa isku dhibco baan nahay buu yidhi. Markaa fiirisid xilciyaareedkan waa cajiib buu yidhi. Marka si wanaagsan baa markaas isagu xataa aan la hadlay buu yidhi qaar ka mid a marka xidigeyga. Xilciyaareedkan wuxuu yidhi guuldarre ma soo gaarin, dhammaan waa guuleystay kulamadiisu Champions League dhibcaha markaad fiirisid. Marka wuxuu yidhi ninkan nin wow bay keensadeen. Pep Guardiola gacan idin taagaya reer Manchester oo idin leeyahay marka macallin shub balaayaad keensateen. Marka hadda waa idin fadhidaa. Marka waxa waaye hadda kadib dood badan ma geli doontaan, hadda kadib wax badan oo lagu doodo ma jiri doono. Markaas dadka dhan waxay leeyihin bal waa isku dhamaatay. Marka macalinkan ile waa waaye macallin waa waaye. Gesta kale, Kevin De Bruyne ayuu isagu sheegay horta cunugan mustaqbalkiisa ayuu isagu waxaa leeyahay qayb buu ka yahay projectiga Pep Guardiola. Kooxo badan baa isku daya inay qaataan ama xitaa markaa ku rabay, laakiin waa laga diiday waxaas. Waxaa la yidhi waxaas ma soconayaan, ka carar meesha. Waa diiday ninkan. Marka almost ninkan waa sii haysan doonaan, inuu ka tegayo lama filayo. Xataa waa laga diiday kooxdiisii hore. Dabcan Valencia bayaankaas bay soo saartay, dib in loo dhiga waa laga yaabaa. Markaasi Cabdisamed Ezzalzouli heshiis cusub uu ugu daray kooxda ilaa 2029-ka, xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Geesta kale, Pep Guardiola waxa Amorimka isagu waa ka hadlay. Sidoo kale Ten Hag isagu markaasi xaaladiisii waa dib u soo hadal qaaday, laakiin arrinta ugu muhiimsan Kevin De Bruyne ma ciyaari doono buu yidhi, waxaana suurtagala markaasi kulamada xulalka kadib. Hadda Champions League baa la ciyaarayaa, kadib toddobaad horyaal baa jira, kadibna kulamada xulalka la aadi doonaa. Marka war Karim Benzema waa soo hadlay. Ha arode Karim waa soo hadlay, weerarkii adduunka uu ka kiciyey. Marka horta wuxuu yidhi waan la hadlay Vini, aad buu u murugaysan yahay, waana iska dabiici buu yidhi. Marka wuu mudnaa inuu ku guuleysto kubadda dahabka. Wax kale markaas aniga Rodri waxaan uga horjeedo ma jiro, laacib fiican waay buu yidhi, laacib markaasi aan garanayo, daawado marka tvda ka daawaday Rodri. Marka ma dhihi kartid buu yidhi ninkan wow wax oo hadda ma sameynin wax kale oo wow aad la dhehaysid, laakin iska caadi buu leeyahy. Marka ma aniga maxaa kaloo dhihi lahayn buu yidhi ninkan markaas waaba la boobay. Marka reer Madrid waa isku bahaysteen markaasi. Marka waa ka gudaha barnaamijkeena waa naga intaa. Sii share gareeya, saxabadan la wadaaga. Salaam.